Xildhibaanada waxaan ka doonayaa inay sifaadka shinnida qaataan, sifaadka digaagada shiinayska, sifaadka waxay qaateen digaagada qotiyadda ah. Oo waddankeena xaaladiisu saa tahay ayaa maalin walba inta kalluun iyo digaag la soo cunay, malab iyo faladha barqaar iyo isbishaaro la soo cuno ayaa iyo falaasafada digaag iyo business badan la soo cabo ayaa la isfirfiraya. Wallaahi hogaamiyaha xisbiga Wadani ee go'da yar ka soo jeeda, run ahaantii in go'da weyn ka soo jeedin baa waxaan jideeyey nin fardafuula ayuu feedhay maalinta haddii bergooyo original looga qaadi lahaa, laakiin waxaa ka codsanaya tabliiqinta originalka maraakiista ka timaada inay balwacdiyaan oo ay seminaar diimeed geliyaan. In siyaasaddeena maanta xin baa ku jirta, in kubaddeena cagta xin baa ku jirta, guurkeena xin baa ku jira, meeradeena waa la gacan badaxeynaya. Ahaantii pagekeen run ahaantii originaalka Khadar Dhambaal walaalkeena muslimka, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Dadkana waad run ahaantii dadkana waad soo shac saartaa iyagoo shidnayn baad sii shidaa. Ilaahay miisaanka xasaadka guridoon kusoo dhawaada janankaaga.
Hay, bal waxaad ka warantaa dagaalkii golaha ka dhacay maanta, si weyn baad uga falcelinaysay.
Wallahi run ahaantii waxaa wax dee ma garanaysa qof muslina aanu qof iimaankiisu nusqaamo wax samayn karaa oo sida ciidamada Burundi calooshiisa ka shaqaysiinaya, qof muumin oo qalbiga ka shaqaynaya waxaanoo kale ma samayn karo. Waayileed guri maanta aan lagu xanuunsanayna ma jirto. Guri inta yar 7 jirka ee xanuunsanayso, ninka 8 jirkii intuu falay dhabar qaada cunay maskaxiyan xanuunsanay, niyatu qaadira kusoo toosay, niyatu uu dhal koobiya dhalaya waliya bile waxaanu dhalayn waxay dhalayaan waliya bile. Allah u sakray magaca waxaan arkay magaca Ilaahay waxba ka horta wasaaradda caafimaadka hor mahadnaqaya waliya bile waxyaaba badan bay qabteen, laakiin dad balwada ku calool galay ee maalin walba la tacaalaan dul cadee darooriyo baleeli wax dadkan kuma dhalan jirin iyo kaama buqan. Run ahaantii waa dad mijo dhowdhowban leh, xataa gobolka Daafuur kuma dhalan jirin. Waxaa dadka waddankeena xaaladiisu saa tahay ayaa maalin walba inta kalluun iyo digaag la soo cunay, malab iyo faladha barqaar iyo isbishaaro la soo cuno ayaa iyo falaasaro bigays iyo business badan la soo cabo ayaa la isfirfiraya. Waxaan leeyahay run ahaantii fariin baan halkan uga diraya in ma garanaysaa ama malaa shaashadii Ilahay bayna saaran shaasha kamarada yararka hubiyo wadanada Thailand aad isku waxwaxayseene kuwaasaba daawashadii noo soo gudbiye. Taa run ahaantii anoo shacabka reer Somaliland oo ka tacsidanaya waxaan leeyahay run ahaantii, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo ka tacsidanaya run ahaantii, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhici doonta in xabaalo cusub nambar laynagu heshin doono, maa rabbuka maa nabiyuka maa diinuka laynu diin doono, ciyaal qayada guryihiina ka dhargi doonaan, idada baxda laynagu dulqaadi doono, shirkaana cadays iyo fala laynagu dul cabi doono foster, shirkaana fostera. Run ahaantii ciyaal qayadu aad inagu qoobka ciyaari doonto. Waxa maalintaas waxaa layna weydiinaya maa rabbuka maa nabiyuka maa diinuka iyo hor istaagii Ilaahay afara. Saas kale waxaan ka codsanaya in Ilaahay idin soo hadeeyo. Run ahaantii qofka muuminka laakiin qalbigu ka shaqeeya. Midda kale xildhibaanada waxaan ka doonaya inay sifaadka shinnida qaataan, sifaadka digaagada shiinayska, sifaadka waxay qaateen digaagada qotiyadda ah beedkoogi baana wayna laynaya, wayna ga naxinaya dad awliyaa ku jira. Wallaahi xaqiiqatan xildhibaanada dad baa ka xanuunsan doona, ood arki doontaa macdanta laga qabsan doona dumarkooga, macdanta laga qabsan doona iyo raggoogaba.
Weyse qabka dee maaha markii ugu horreysay xildhibaano golaha wakiiladu ay isku gacan qaadaan, golihii horena way ka dhacday. Maxaad kala socotay golihii hore?
Wallaahi hogaamiyaha xisbiga Wadani ee go'da yar ka soo jeeda, run ahaantii in go'da weyn ka soo jeedin baa waxaan jideeyey nin fardafuula ayuu feedhay maalintii haddii bergooyo original looga qaadi lahaa oo dhegta loogu ridi lahaa magaca Ciro oo jeelku qiimo ku leeyahay dadka kamasha dadka ma garanaysaa sidiisoo kale 9 bilood ku dhashay dad eeyaa jeelka lagu guraay jeelka maalintii hadda original looga qaadi lahaa dadka garaadada looga qaadi lahaa run ahaantii oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa laga tacsiday lahaa waxaa muu sameeyeen feerkiisu maanta jiday Qaabiil iyo Haabiil waxay sameeyeen ayuu sameeyey uu jideeyey oo koobiya. Iminkana xildhibaanada waxaan ka codsanaya inay sanad soomaan, markaasaanu saamaxaynaa.
Hay haddii
Sidaas kale run ahaantii waxaan leeyahay run ahaantii maalin waxaa dhici doonta shalaa biidmillaah in ma garanaysaa 75% dumar iyo carruur inoo hogaaminaya iyo ciidamada militariga aan guryihiina inagu soo daadan doono wallahi, oonu sida ciidamada Israa'iiliintu Falastiiniyiinta su'aalaha weydiiyaan inii weydiin doono shalaa biidmillaah, oon dhagaa iminkana ugu ridi doono shala maalin ayaa waxaa dhici. Laakiin waxaan ka codsanaya tabliiqinta originalka maraakiista ka timaada inay balwacdiyaan oo ay seminaar diineed geliyaan. Nimankan waan ka yaabane.
Hay, aad baa mahadsantay.
Sidaas kale waxaan ka codsanaya magaca Ilaahay in siyaasaddeena maanta xin baa ku jirta, in kubaddeena cagta xin baa ku jirta, guurkeena xin baa ku jira, meeradeena waa la gacan badaxeynaya, in guurkeena waa la gacan badaxeynaya. Saas kale waxaan leeyahay run ahaantii in amaam Allah Ilaahay ka baqda, ciyaal xaafadnimadan casirgeysan naga daaya. Ciyaala duufaan ayaa noogu filan dhibaatana soo martay, iyo ciyaal Arsenal iyo ciyaal qoobka iyo ciyaal goljanno. Waxaan siyaasad caalamiya loo naga baahayay. Sidaas kale run ahaantii waxaan leenahay toddobaadna waad naga qoslisin, toddobaadna waad naga farxisin. Tusaale ahaan oo kale maalmii dhow tala wuxuu yidhi sayidhi baan afuufaya, haddana digaag markuu madaxtooyada ku cunay kalluun iyo istaag iyo holfiish iyo malab markuu cunuu hamooday ee hamadii kusoo dhacday ayuu waxaan kuri Boorama iska qabtay isaga Faysal. Wallahi insha Allahu tacaala Faysal oo ina kala wada maysa magaca Ilaahay ee waxayna kala wadaya xabaalaha cusub inaynu la tigsan doono magaca Ilaahay oo bilayaashu maa rabbuka maa nabiyuka weydiiyey oo bilayaal xaqiiqada u baahantay wallahi oo af Carabi inagula hadla oo bilayaashaasaan ku qalacsanay jooga xabaalaha Baqiic iyo kuwa jooga Toon iyo kuwa jooga xabaalaha Alayo, kuwaasaan ku qalacsanay. Oo bilayaasha reer Somaliland waxaan ka codsanaya oo bilayaasha fikirkooga qaata iyo fikirkaa qaata, fikirkaas qaata oo waxaad weydiisid in su'aalo originaala. Maanta guri aan lagu xanuunsanin ma jirto. Gabadh baa xanuunsanaysa, nin baa xanuunsanaya, dumarkii baa Hargeysa dhagool ku noqday, weli bilaha midda ka guurtay, raggii baa adaraaliya Faladh barqaada iska cunaya oo dhasha iska soo daadanaya, ciidi kama hadlayso xeerarkaas oo ma dhiga.